Wanaagsan daawadayaal, halkaa inaga daawanaysaan waa telefishinka DTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Tani Gaarisa. Haadahan oo kale markii la gaaro waxaad nooga barteen barnaamijkeeni Kalkaalka Nolosha oo alaaba idiin soo saarto anigoo ah Buraqa Cabdulaahi Buraqa Bulshaawi. Martida barnaamijkana sida aad ooga barteenba waxa barnaamijkan waxaa waa barnaamijkeeni Maaweelo, Madadaalo iyo Maahmaah. Qeybihiisii hore ayaanu ku jirnaa.
Sida tahay shawaal galay, bishu 15 tahay, shaacisay adduunkee, qorraxdii shindhala tahay, weli shaahid kuman arag, sheekana kuman maqaley wax shabaha naftaade. Sharad baan dhiganayaa haddii sharaf mid kula mida lagu sheega dunidee.
Martida maantana waxaa weeyaan, sida hore nooga barateenba, waa Salaad Dhubow oo ku magac dheer Suubow. Waxaa inoo ballama sheekooyinkiisii xiisaha badnaa iyo madadaaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waa Salaad Dhuwow oo Suubow ku magac dheer Barwaaqo, iyo inta martida ku ah saad ii soo dhaweyseen waa mahadsantiin marka ugu horeyso. Marka labaad, sheekada aan idiin sheegayo waxaa waaye u horeyso sheekada la yidhaahdo "Qabiile Coloobeen Naag Baa Nabdisay". Sheekada iyada oo sarbeebanna horaan baan si kale aan u maqlay, laakiin sida aan u maqlay oo aan u malaynay run inay tahay aan hadda idiin sheegaya. Sheekada marka mid u horeyso waxaa waaye oo midaas iyada waxaa waaye laba wiil iyo gabar yaa inta ka hor isjeclaadeen. Wiilka gabadha marka dambe wuxuu markay isjeclaan wuu tuugay, iyadoo gabadha u tuugantahay wiilkii, iyo marka dambe wiilkii iyo gabadhii ciddooda dhexdeedii yaa col ka dhacay. Wiilkii gabadhoodii, wiilkii gabadhii ciddoodii yaa guurtay oo carartay oo wadamo kale ka dhacday. Wiilka marka naag kale inuu guursado wuu diiday, gabadhina nin kale inuu guursado way diiday. Nin walba nin kaloo qalbiga ku hayaa. Wuxuu maqnaaday iyo maqnaaday, waagi dambe waxaa dhacday wiilkii inuu gabadhi raadiyo oo gabadhii jeerka u jeclaaday inuu raadiyo ka daba tago. Gabadhii ciddoodii yuu tegay jeer amar habeen ah, yuu ciddii degmadu aqaanee yuu isku habeennimo yuu isku hagaajiyey. Reer wuxuu soo yaabsaday cidda habeennimo isku hagaajiyey. Marka ciddii baa habeennimo tegey. Marka lo caweysin ah yaa la sugaayay. Cidda markuu ka dhacay gabadha marka waxaa u sheekeen lo caweysin baa la sugayay. Wiil nin daafaano oo yar doqon oo maangaab ah yaa gabadha marka orda galabta dagaashay waxba uga sheekeynaya. Marka gadaal buu istaago, wuu salaama, "Asalaamu calaykum" markuu yidhi, yaa gabadha hadasho waxay tiri, "Wiilihow, ninkaada ii sheekeynayo sheekaan ku haya dhegeysa waay." Kow marka gabadha ay saa leedahay ninkan u sheekeynaya ninkaas soo salaama hadalkiisa yartaa meesha inay ku dhumiso. Marka waxay tiri wiil iyo gabadh baa inta ka hor jeclaadeen, wiilka gabadha soo raadiyey. Wiilka gabadha hadduu soo raadiyey habeenimo umaad ciddi wuu soo salaamay. Marka wiilka uu salaamay iyo gabadha wiilka tiri, "Wiilihow, kolba lagu garaye geedka gadaashaada anaa kuu imaanay ku noqoy," tiri, "haddii kaleeto cidda aad soo gasho waa lagu diliye, gadaal noqoy," tiri. Wiilka marka gadaal buu u laamay, wuu noqday. Wiilka hadduu noqday gabadha marka wiilka waxay tiri, "Aan madaxa xanuun waan seexan rabaaye, kac iska galba waay." Kii doqonka marka iska galbay. Gabadhii giraac caanay soo qaatay, wiilka way u imaatay, waa la soo raacay wiilka, gabadhii wuu la soo rooray. Marka gabadhi wiilkii gabadha aabbaheed wuxuu qabaa farsuu qabaa, faras buu leeyahay. Gabadhi marka loo caweysi kala maalo gabadhi la tab waa la waa meel walba ka day, meel walba ka day la waa. Gabadha haddii la waa marka duqu wuxuu yidhi gabadha dhal wuxuu yidhi, "Wiilkan gabadhaydii wiilkii berigii tugaya nimankeena oo i raacday ma laho." Marka sidii bay noqoto gabadhi wiilka habeenimuu qaadee. Marka dhul bannaan ah oo habeen iyo maalin lasii dhex soconaay yaa marka ka horreeya habeenimo waxay siyaasaan siyaasaan siyaasaan. Salaadda markuu waaga baryaay yaa bannaanka afkiisa yaa lagu baxay. Waaga hadduu baryey gabadhina la waaye. Wiilka aabihii farsuu qabee, farsaa la qaatay. Wiilka gabadhi aabaheed farsuu qabee, farsi baa la qaatay. Gabadha laga daba duulay. Wixii la socday la socday, waaga bariisadii yaa faraskii farsihii yaa bannaankii gabadhii wiilkii kaga daba tageen. Wiilka digni irdhaa ku jirtee gadaal unbuu soo fiirin, gadaal unbuu soo fiirin, gadaal unbuu soo fiirin. Siigadii farsihii yuu arkay. Markaasuu heblaaya, "Hey walaal, waan isjeclaanay, ilaah isku makaan qorin, maanta inaan iscafinaan rabaaye ogo waay, maxaa jira waay, wana anigu waan ku iree aan iscafina waay." Markaasay tiri, "Maxaa aragta waay? Siigadaa ma aragtaa waay? Haa, faraska aabbaha. Maanta anigu waan intee aan iscafina waxaad yeeli waay ilaa aniga dhinta ma dhimanaysidii. Wax alla waxaan ku dhaho maanta xaarkaa cuntaan ku dhahana, wax alla waxaan ku dhaho samee samee waay." Marka waxaa dhacday wiilkii gabadhi waxay tirahdaa kabtaa qablada us joogto tukad u joosay tiri, soo firin xasuuban ay soo firin bay tiri. Gabadhi waxay marya qabto idilba way qaaday, wiilka madax ka saartay. Gabadha marka iyadoo qaawan yay xagga aabbaheed ka soo socday yay u joosatay. Marka duqa farsihii uu watay asagii wiilashiisa xagga kale la istaagay. Gabadha marka la soo aaday, heblaay, aabo hee mawaalanta waa aabo, aabo mawaalna waay, aabo waxaad yeeli cawraad ilaha asturo, cawraad ay qar waay, aabo cawrada kaama asturaay waay, aabo waan kuu duceyn, cawraad iga astur waay. Aabo waxay tahay cawrada waan kaa asturay, haddaad meesha maryahayga aysaan haddaad iyadoo mari doonto Ilaan ka duqooba ani sidan uma aqoonaan bay tiri, maryaha meesha maryaha ii saaran haddaad ii dabamarto, ilaan ka duqooba ka cimriga sidan baan u qabanaa, ninna ma rabay tiri. Haddaad ii dabamari doonin, ani maryihi waan xiran, ka warqab waay. Gabadha maryaha xiratay. Marka wiilkii iyo gabadhii faras baa la siiyey, waa la gadoomay. Ciddii laga soo tegey, xal laga soo yaasay yaa lagu noqday. Ciddii baa la tegey, duqi buun buu qaatay, bahal buun la dhuhu dhabay. Dadkii oo dhan baa rig isku soo dhool isku imaaday meeshii. Marka wuxuu yidhi, nima wiilkii gabadheedi waan soo helay aniga, wiilkii berigii ee gabadha isjeclaadeen gabadha berigii loo tuugaaya, wiilka asaga gabadha qaada oo hadda aan ka soo riday waana keenay. Wiilka hadhow ninka wax yeeli doonow haddii annaga ha iskaan siiyo, haddii kaleeto aan wiilka gabadha aan u dhisaan rabaa, ka warqaba waay. Wiil gabadha sida loogu dhisay, wiilka toddoba markuu ka baxe yuu haddana yidhi, aabbo, haddana toddobaan ka baxay ganayte, waxaan rabaa nin nimanka seediyaal korada seediyaalkay nin inuu i raaco oo ciddaanada i raaco oo xoolo la soo kaxeeyo oo cidda ay maasho ama gaadiidna ah yaan rabaa, ogaada. Marka wiil isaga seedigii ah yaa ninka la raaciyey. Marka ninkii ciddoodii lasoo toddobaadiyey inuuba dhintabo yaa loo qabaa. Nin seedigi waa soo raacay, ciddii baa la imaaday. Cid hadduu seedigii ninka imaaday, waa la war hebel, war noosha, war waa noola. Marka kii asaga seedigii la socdana gabar kan la dhalatay dhistay, kana gabadh loo soo dhisay tula dhalatay yaa asaga lagu nikaaxa. Marka kanna gabadhi uu qabaa, kanna kii walaa seediga ah la socdana gabadhi kale lagu nikaaxa. Marka waxay noqdeen laba gabdhood la isweydaarsaday. Marka xoolihii baa la kaxeeyey, ciddiisi baa la geeyey. Odayga buu u marka wuxuu yidhi, aabbo hee, gabadha ninka seediga xoolaha aan la soo kaxeynaya gabadh asaga la dhalatay yaa anaa lagu soo ninkaaxee, ka warqab waay. Markii sida hadday dhacday, labadii cid laba gabdhood hadday isweydaarsadeen, laba gabdhood hadday isweydaarsadeen, marka cidda waxay noqotay inay isku soo guurto, isla degto yay noqotay. Marka sheekadii qabiilo coloobeen naag bay nabdisay, meeshaasay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekada labaad waxa weeye, sheekada labaad waxa weeye
Sheekada Cabdiyaal.
Haa, sheekada Cabdiyaal.
Haa, waxaa waaye laba wiil oo wada dhasheen. Sheekada waxay ku saabsan tahay iyadana qarniga haddanaga aan joogno ayay ku saabsan tahay. Marka nin walbo waxaa ku talagashaa qarni hadda laga duceystay inaan joogno, nin walbo ku talagal. Laba wiil baa wada dhasheen, laba Cabdi baa la dhahaa. Duqa aadbahood baa geeriyooda, xoolihii baa qayb noqdeen. Nin oday ah loo tagay, adeer kaalo xoola noo qayb baa. Adeer, nin abwaansan oo abwaan ah yaa inta fadhiyaaye, ninkaa u ku ciir intaa sii socotiinna saddex shay dhexa ku arkaysiin, saddexna cidiisa u tegaysiinna waxaana la yaabna waa si loo soo waxa loo imaaday geed weyn oo laan yar ka hoos baxday, oo geed weyn laantana rugaay oo laantana cabaadayso yaa loo imaaday. Waa la iska dhaafay. Webi qulquli yaa la arkay. Webigii ilaa ee socda mas afkii yuu ku qulquli ku socdaa. Gadaal dambena geed aanu dogob eh yuu ka afkana biyihii daawa ku socdaan, ku qulqulayaan, gadaal uga baxeen biyihii. Waa la iska dhaafay. Gabar qurux badan oo ay wadato yaa ka hor imaatay. Gabarna waa nabad ka imaatay, walaa cidda raabeh baan ka imaado, wadaadkay waa ka ila socdo, ciddiisaan ku soconnaa waay. Waa la iska dhaafay. Ciddi abwaankii yaa la tegey, aqalka u sokeeyey laga dhacay yaa nin madax ka caddaado xaar dhex fadhiyo yaa loo tegey. Warnama see nabad, warad maxay ad waay? Ana duqu cidda leh, wiilkiisa gura dambeeska ciddu yar yaa aniga waay. Ku kale loo tegey, kan kale intan fooda eh yuu wacdi. Warnama see nabad, warad maxay ad waay? Ana duqu cidda leh, wiilkiisa curadka eh yaa aniga waay. Duqu baa loo tegey. Duq haddii loo tegey, tintiisa meel madow ma ogi, meel cad ma laho. Warnama soo nabad, nabad ma nabad, cidda ma lagaa dhalay mise cidda adiga askala waay? Adeerow, xag Ilaahay ma ogi, ciddana askala waay, cidda aniga askala. Adeerow, dantaan usoo noo dambaysee, saddex shay oon ciddaada ku dhex aragnay, bal wax nooga sheeg waay. Adeer, maxaa aragteen waay? Adeer, wax dadka adiga adis cimri ka dhigay, adigana cardoonkaa ilmaha yar kaa dhigay, bal wax nooga sheeg waay. Adeer, ninka alsama soo marteen? Haa, inuu idiin sheego ma ogi, waa wiilkayga gura dambeys cidda u yar yiri, inuu madax ka caddo xaar fadhi maarteen? Haa. Afar shay baa saa u gashay, afar shay yaa saa u gashay yiri: cunto xumi iyo gogol xumi iyo naag xumi, gar eexa oo u gooyo. Afartaa shay baa saa u gashay yiri. Waa kii xaar ka dhex fadhiyey. Cunto xumi, gogol xumi, naag xumi iyo gar eexa u gooyo, afartaa shay baa saa u gashay yiri. Kana kale ma soo marteen? Haa. Inuu food cadi maarteen? Haa. Inuu idiin sheego ma wiilkayga curad ku yiri. Islaanta qiili soo yiri, ul wuu kala noogay oo xare kala noog. Markuu guriga foodda markuu soo gelay, qayli baa ku bilaabay. Naagoo ruux muslim siigaams afka luu qabay suu lahaa, foodda caddaatay. Ana wiil yaroo shaabe ma artin? Haa. Aawd baa raalli eh, caawa haddii mushuun hadlo wax alle waxaan rabay iyo ku qalab qaadi, weligay wax dhibaan ka fikirabo maba arkin ilaa waddan ay tusin. Adeer, waan daga cimri leedahay, saddex shay oon dhexda ku soo marnay, adeer, wax nooga sheeg. Adeer, maxaa artin? Adeer, waxaa arnaa waa geed weyn oo laan yar ka hoos baxday, oo geed weyn laanta ratuugaayo oo laanta cabaadayso yaa arnaa, wax nooga sheeg. Webi qulquli oo mas afkii ku socda, gadaal dambena geed yar dobobka eh yaa arnaa, wax nooga sheeg. Gabar qurax badan oo ay wadato, eegii ninkayga waaye leh yaa arnaa, wax noo sheeg. Adeer, wuxuu Ilaahay aan barino oo qarniga asaga eh ilaa wana gaarsiin. Adeer, wuxuu yidhi geed weyn ee laanta ruwaayo, geed weyn laanta ruwaayo, laanta cabaadayso, qarniga naga dambe waxaa lagu arki doonaa dowlad wax la dhaho yaa lagu arki doonaa. Ilaahay baa awood leh, dad askar la dhaho oo awood la siin doono yaa la subin doonaa.
Ninka askariga la dhihi doono oo ninka shicibka kala duqda garaacaya cabaadaya yuu noqon doonaa geedka weyn ee laanta rugaya, saasuu noqon doonaa. Maxaa yeelay saacadan hadda askar hadda soo warata nin kale ciiman, nin walba ninka kale gooniis u cabaadi, nin kale ciimanaya ma laho. Waa geedka weynaa ee laanta rugaya. Webigan qulqulaya ee mas afkiisa ku socdo isla qarniga asaga ah bahal lacag la dhaho yaa lagu arki doonaa. Meel guri eeda ku xaroota yaa loo subin doonaa, jeebka lagu keeni, gaarida lagu keeni, gacmaha lagu keeni, way ku qulqul ku socotaa, waa bangiga waay. Ba meesha iyada ku socotana bahal qori la dhaho oo masaf ka daran yaa hor fadhiya, ka baanta meel marayso ma laho. Gadaal kala wareeg waa ismid, wax ka leefis ma si geedka gana afka ismid waay, wax ka leefis ma laho. Gabadha quruxda badan ee eeg wadato isla qarniga asaga ah, gabar nasab ah oo inay hebel waay leey, nin gaal hor socday ninkii waay leh yaa qarniga lagu arki doonaa. Marka adar qarniga asaga ah ila waana gaarsiinin bir adar waan maqalnaa taase waad naga cimri leedahe, waxaan rabnaa xoola qaybisaan u soconnee, xoolna noo qaybisaan rabnaaye, ogow waay. Adarow iniga magicin waay, annaga Cabdiyaal baan la dhahaa waay. Marka duqu wuxuu yidhi adarow kaca oo duq qabriis taga, lafaha duqa soo bixiye, gube dambas markay noqdaan dambaskaa asaga ah yaa arrin idinka dhalan, arrinta ay xoolaha ku qabsada. Adarow kuwaa soo booday, wuxuu yidhi adarow nuweyn aqli soo doontaatee, anaa aabbahay lafiis daan ma soo gubaayey, wixii aqli ii sheeg buu yidhi. Kii kale uu soo boodee, warnakeen duqa lafiis aan soo gubnay yidhi. Duq baa u yidhi waryaada kaleya, ninkan ley duq ma soo gubaayow, aabbaha adiga kaligaa ku dhalee, ninkan ayto ninka dhale hooyadaa ha sheegto, hooyada ama kala bixina, hooyadaa ha sheegta waay. Ninkan ley duq waan soo gubi lahow, xoolaha dhaxalku malihida aada ama kala bixina, aadin ku noqdo waay. Duqdi waa loo ma ahay abwaanka inuu soo kaaceliye, wuxuuna yidhi duq lafiis soo bixiyo gubu yidhi, anigu waan diiday. Ninkan wuxuu yidhi aan soo bixinne na kala bixi waay. Ayo aabbaha markuu dhimana ugu dardaarmee labadan wiil Cabdigey iyo Cabdi Ilaahi bay kala yihiin. Marka ninkan waa Cali waa xoolaha dhaxalku ma lehee, ka warqab waay. Ninkan duq waan soo gubi. Marka sheekada Cabdiyaal meeshay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.
Gar Ilaahay weeye, hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Qofka faabaalkii yahay guul darante.